Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey oo hal arrin ka codsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo amartay joojinta in la hakiyo dood loo qaban lahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu ku bidhaamin doono halkan hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Maxay tahay sababta doodaasi ay u diiday dowladdu in markaasi lasoo horfadhiisiyo xubnaha musharaxiinta ah ee daydayaya xilka madaxweynaha Soomaaliya si ay markaasi u loolamaan hadal iyo doodna markaasi aragtidooda ay ku cabiraan? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan warbixin arrintaa ku gadaaman oo aanu dhinacyo badan ka jejeexi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inina aan halkan idinkugu hayno, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay Kate Foster. Kulankaasi muxuu ahaa? Maxayse ka wada hadleen Kate Foster iyo xubnihii la socday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Warbixin ayaan idinkugu haynaa, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow daawade, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan ugu soo gudbino, daawade saaxiib. Xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay mashruuc dood ah oo loo qaban lahaa musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya daydayaya. Doodan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd mid markaasi la qorsheeyey 5ta bishan oo maanta ku beegan ilaa iyo 7da bishan, waxaana qorshuhu ahaa mid markaasi ay dhacayso 7da habeennimo ilaa iyo 9ka habeennimo ama 1 saac ilaa iyo 3 saac habeennimo, iyadoo markaasi qorshuhu uu ahaa inuu ka dhaco Venue Afisyooni, hangarka Xalane. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu joojinayo dood qaab mashruuc ah loo abaabulay oo loo qaban lahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doodda oo la sheegay inay qabanqaabisay hay'ad aan la aqoon oo la baxay Somali Debates ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay in hay'adda doodda qabanaysa aysan haysan rukhsad iyo sharciyad ah oo ay ku qabato dood warbaahineed. Wasaaradda warfaafinta ayaa uga digtay inay hay'addaasi ka waantowdo falalka noocaas oo kale ah. Sidoo kale saaxiibada caalamka oo ay ugu horeeyaan ATMIS iyo AMISOM waxaa loogu baaqay inaysan kala shaqeynin howlaha warbaahinta cid aan fasax ka wadanin wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ayaa ku wargelisay hay'adaha amniga iyo booliiska gobolka Banaadir in ay ka gutaan waajibaadkooda shaqo, lagana joojiyo barnaamijyadaasi ay wadaan ilaa inta ay markaasi ka helayaan sharci ay markaasi wax ku tabin karaan. Si kastaba xaaladda noqoto, warqadan ayaa ahayd mid ku socotay wasaaradda amniga gudaha. Waxaa ogaa ama la ogeysiiyey Somali Debates, ATMIS, AMISOM, British Embassy ama safaaradda Britain, mashruuca madaxweynaha oo musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddiga labada aqal doorashada madaxweynaha, UNTV, Dalsan TV, Home Connect, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ujeedo: dood aan haysanin rukhsad warfaafineed. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, dhowreysana xorriyadda hadalka maadaama uu dalku ku jiro xilli doorasho oo dhowaan la filayo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta oo ka war heshay in hay'adda la baxday Somali Debates ku howlan tahay waxyaalo ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo doodaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aanay.
haba yaraatee wax sharciyad ah u haysan tabinta iyo baahinta howlaha ay lugaha kula jirto amaba ku jirto. Somali Debates ma haysato sharciyad warbaahineed oo ay doodda ku qabtaan waxna ku tabiyaan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay uga digaysaa Somali Debates iyo kuwa la midka ah inay ka waantoobaan falalka noocaasi ah. Sidoo kale saaxiibada caalamka ay ugu horeeyaan ATMIS iyo AMISOM inaanay kala shaqeynin howlaha warbaahinta ciidan waa ciidan markaasi fasax ku wadanin Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba Wasaaradda Warfaafinta waxay ku wargelinaysaa hay'adda amniga waa hay'adaha amniga iyo booliiska gobolka Banaadir inay ka gutaan waajibaadkooda shaqo, lagana joojiyo barnaamijyadaasi ay wadaan ilaa iyo inta ay markaasi ka helayaan sharci ay wax ku tabin karaan. Wada shaqeyn wacan, ayuu yidhi Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa ku saxiixnaa warqadaasi ka soo baxday xubnahaasi. Xildhibaanada Garbaharey laga soo doortay ayaa hal arrin ka codsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Maxamed oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu u heeliyo isla markaana uu aqbalo inay baarlamaanka si rasmi ah uga mid noqdaan. Wuxuu ku cabataabay in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq ay haystaan garab siyaasadeed, balse aysan ahayn kuwo sharci ah oo dhul Soomaaliyeed lagu soo doortay, isagoo tilmaamay in deegaan ka tirsan Kenya lagu soo doortay. Sidoo kale Axmed Bulle ayaa aad u eedeeyay guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, isagoo Aadan Madoobe ka codsaday in xarunta baarlamaanka aysan soo gelin xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaq. Dhibaatadii aan ka soo marnay Rooble iyo Dhabancad, Sheekh Aadan Madoobow wax ka qabo, nin wanaagsan oo aan saaxiibo dhow nahay ayaa tahay ee maanta noo hiila, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle oo ka mid ah xildhibaanadii doorashadoodii muranka la geliyey. Wuxuu sheegay in xildhibaanadii ka soo baxay Ceelwaaq ay haystaan garab siyaasadeed oo xoog leh, balse aysan sharci ahayn oo iyagu ay sharci ku yimaadeen golaha laguna soo doortay heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Qofka maanta laga rabo in arrintan uu cadaalad ka sameeyo Sheekh Aadan waa adiga, ayuu yidhi. Sidoo kale Axmed Bulle ayaa sheegay in hadda ka hor uu la taliyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa Dhabancad, balse uusan ka hoos qaadin codsigii iyo taladii uu soo jeediyey. Dhabancad ujeeddadii uu naga lahaa hadda waa soo dhammaatay, laakiin maanta adigaa meesha markaasi noo jooga Sheekh Aadan. Waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay noogu hiiliyaan cadaalad darrada matalaadeenii lagu hayo, ayuu hadalkiisa ku sii daray guddoomiye Axmed Bulle oo ka mid ahaa xubnihii maanta looga digay inay mar dambe yimaadaan xarunta golaha iyada aan markaasi go'aan laga soo saarin kiiskooda. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawade saaxiib. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay Kate Foster iyo xubno la socday. Guddoomiyaha dhawaangalka ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta waxay kulan la qaateen safiirka boqortooyada UK Marwe Kate Foster. Safiirka UK Marwe Kate Foster ayaa guddoonka Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray habsami u socodka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee looga gol leeyahay inay ku dhacdo qaab hufan, nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay, taasi oo ah markaasi mid si weyn ay u dhiirigelinayaan xubnaha beesha caalamka ah oo doonaya in markaasi wax wadar ogol ah oo lagu qanacsan yahay in halkaasi ay ka dhacdo. Waxaana xubnihii kulanka ka qayb galay ka mid ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda ee dhowaan markaasi la doortay. Halkan waa Nuxurka, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawade saaxiib. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaad diino, amaana Allah daawadayaal saaxiibayaal.